Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, isla markaana waxaa lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS xilli ay marayeen meel u dhow garoonka kubadda cagta ee Xasey Kumaar ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Maamulka iyo laamaha amniga magaalada Jowhar ayaana weli ka hadlin qaraxa, ha yeeshee waxaa goobta tegay ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle, kuwaasi oo howlgallo baaritaano ah aan wax miro dhal ahayn ka sameeyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xumaaday amniga magaalada Jowhar, waxaana dhowaan qarax lagu dilay sarkaal ka tirsan waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxuu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.